Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Warkii u dambeeyey baan idin hayaa. Waxaan ka hayaa war Gaashaamo iyo guddidii. Waa tii arrinkii Haye Bari ka dhacay ee Dhulbaantay iyo Habar Jeclo. Waa tii Gaashaamo laysla tegey. Waxgaradkii Habar Jeclo iyo salaadiintii Habar Jecloba degmada Gaashaamay tagtay oo laga xukumo, oo degmada laga xukumo magaalada Haye Bari ah ee gobolka Dhagaxbuur. Halkaasaa lagu wada hadlay Dhulbahante. Waxa weeye magtii baa lagu heshiiyey labadii nin ee ninkii jiif caaqilkaha ee dhintay iyo ninkii kale mujaahidka haysna. Waxa weeyaan wixii fur la kala furtay halkaasaa lagu kala bixiyey. Wanaag badan baa degmada Gaashaamo ka dhacay. Waxaa halkaa iyagana waxa weeyaan guul weyn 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 ka soo hooyey beelweynta Garxajis ee aynu walaalaha nahay. Guul la yaabay ayay ka soo hoysay. Odayaasheennii, salaadiinteennii, boqorradeennii, raggii waxa weeyaan ningarboodka ahaa, waxa weeyaan markii laga tegay Haye Bari iyo bariga Gaashaamo laga tegay, inta udhaxaysa Wardheer iyo Gaashaamo inta udhaxaysa laga tegey, ee nimankiina Gowlalaale, Haye Bari iyo Yucuboole iyo Garanuugle iyo Habuure iyo Baalidhaye iyo Tuulahabreed iyo Balambaal, meel walba nimankii markay isaga tageen Habar Jeclo, odayaashii kale dalka ka tegey, degmadii Gaashaamaa la tegey. Waa la wada hadlay. Hool weyn baa qoladaa Habar Jeclo ay degtay, degmadoodiina way ahayd. Nimankii Garxajis waxay qaateen waxaynaan arag oo maqal bay qaateen. Habar Jeclaan u sheegaya informationka. Waxaa tagtay guddidii Garxajis oo rag wufuuda u dirtay oo ugu tagtay halkaa. Degmadii waa loo wada kacay. Salaadiintii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, hablihii, kuwii la dhalay, kuwii aabbahood la dhalay, kuwii ilmaadeerka la ahaa, sidaasaa la isugu taagay odayaashii Habar Jeclo ee ka tegay deegaanka Haye Bariya ku wada hadlayay Dhulbahante. Halkaa ay ku wada hadlayeenoo labada waxa weeye gobol ee Wardheer iyo la isugu yimi halkaa, labada gobol ee Wardheer iyo Dhagax Buur ay isugu tagteen, ay isugu tageen. Hool baa la dejiyay odayaasha Habar Jeclo ee degmada Gaashaamo oo degmadoodii ah oo xukumaysay oo la geeyey. Waxaa halkaa la tusay waxa weeye hadday tahay inan iyo hadday tahay oday iyo hadday tahay waxgarad iyo hadday tahay aqoon-yahan iyo hadday tahay waxa weeyaan ii sheeg dhalinyar, sidaasaa loo qaaday odayaashii Habar Jeclo ee ka tegay deegaanka Haye Bari iyo Gowlalaale iyo Baaledhaye iyo Garanuugle iyo Habuura iyo Eegi iyo Hayayare iyo Hayaweyne iyo Yucuboole iyo ilaa iyo Ballahaleele iyo Balambaalka Danood agteeda. Labada gobol markii la isu yimi, odayaashii Habar Jeclo halkaa ka tegay ilaa xuduudda Coodanle, Balidhiig, odayaashii ka tegey, ningarboodkii, boqorradii, boqorkii guud baa hogaaminaya reer Daahirka ama boqorkii guud ee Habar Jeclo ayaa hogaaminayay. Nimankaa kor baa loo qaaday kor. Qoladii Garxajis waxay keentay waxaynaan arag oo maqal. Inan iyo inan iyo oday waa laysu taagay. Guddidii guud ee Garxajis waa tagtay, Hargeysay ka guuraysa. Waxay ugu tagtay hoolkooday deganaayeen. Waxaa loo geeyey wixii lacag dunida taallay iyo sooriyaa loo geeyey. Dowladdii way isbarbar taagtay degmada Gaashaamiyo Dhagax Buur. Waxaa halkaa kaloo ka tegay xisbi weynaha Waddani. Taageero xoog leh, xoog leh, xoog leh ayuu odayaasha iyo dadkaas iyo nabadaynta iyo khaasatan beesha Habar Jecle isla berbertaag, oo hadday tahay adduun uu halkaa geeyey iyo hadday tahay arrin uu kaga qayb qaatayba. Waxa weeye halkaa waxaa ka dhacay degmada Gaashaamo lama maqal oo lama arag. Saxalkii waa baxay. Reer Sheekh Isxaaq dad walaalaaba awalba ahaa. Waxaan u sheegayaa beelweynta Habar Jeclo sharafta Gaashaamo ka dhacday ee loogu soo dhoweeyey beelweynta Habar Jeclo, khaasatan beesha degta bariga Gaashaamo degta, lama arag oo lama maqal. Arrin baa loo geeyey oo adduun baa loo geeyey oo talaa loo geeyey oo qalin baa loo geeyey oo waxaa loo geeyey dowladnimo ayaa lagu taageera. Halkaas arrinkii lagu soo dhoweeyey. Dhulbahantana Wardheer oo dhan buu ka yimi, Ogaadeen baa la socday, tolkii baa la socday. Waxa weye dowladdii degaankaa wada maraysay. Xaggana degmadii Gaashaamo iyo gobolkii Dhagax Buur oo dhan baa marayey. Meeshaa Garxajis nimankii la odhan jiray ee gobolkaa waxa weeyaan Jarar aynu wada deganayn ee degmadeenna Gaashaamo aynu lahayn, waa gobol iyaduba eh, waxay ka qaateen arrinkaa qayb libaxlabay ka qaateen. Hadday tahay dood, hadday tahay deeq, hadday tahay sooriyo, hadday tahay qalbi furnaan, hadday tahay waxa weeye xaqeenna oo aan la duudsiin, hadday tahay isgarabtaag, lama maqal oo lama arag. Halkaa wixii ka dhacay Gaashaamo waxaanu leenahay hambalyo guddida guud ee Garxajis. Waxaanu leenahay hambalyo xisbi weynaha Waddani ee waxa weeyaan halkaa hiilka ka muujiyey. Waxaanu hambalyaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dadaal badan geliyey.
Waxaanu hambalyaynaynaa guddoomiye murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Yacni odayaashaas mabsuud mabsuud baa halkaa lagu kala tegey. Furkii baa la isu celiyey, magtii baa lagu heshiiyey, jiif caaqilkiiyo ninkii kale, labadii nine meesha ku kala dhintay. Waxa weye wixii dhaawaca waa la xaqayaa baa la yidhi. Guul baa halkaa ka soo korodhay. Waxaan u sheegayaa beelweynta Habar Jeclo, abaalka beesha Garxajis waa inaa ogaataan, waa inaa waxa weeyaan halkaa sharafta ka dhacday ogaataan. Guri Habar Yoonis iyo guri Garxajis iyo guri Gaashaamo oo aynu tagno, daawalba ay ahayd degmadeennii oo aynu guddoomiye ku-xigeenka lahayn, hoggaanka nabadgelyada lahayn, kabineydka badhkeenna lahayn, oo dee laynaga awalba dee degmadeenni caasimaddaynoo ahayd, oo dee aynaan guri kalaba tegin. Haddana halkaa waxaynu kala kulannay iyo karaamadaynu kala kulannay weligeen waxa weeyaan ma ilaawi doono. Odayaasheennina wada mustareex, nin waliba golo kastaba waa ka hadlay, geed walba waa ka hadlay. Waxa weeye xisbiga Waddani arrinkuu ka geystay, ragga Hargeysa ka guureeyey guddida Garxajis ka mid ah ee jiif caaqilada iyo ragga odayaashii hogaaminayaan ee halkaa baabuurka 1000-ka kilomitir ee dhowdhow ee maaratay 800 kilomitir gooyey ee ugu tegey odayaashii degmadii ugu tegey waxa weeyaan Gaashaamo, hoolkay joogeen ugu tegey, ee yidhi ilaa iyo Hayo baraanu idin raacaynaa, ayadii Godadeed iyo Kiish Waraabaanu idin raacaynaa, ilaa Wardheer baanu idinla tegaynaa, ee inamadii maamuladii gobollada Wardheer iyo Jarariba isu timi. Halkaa nabad baa ka dhacday buuxda ayaa ka dhacday iyo karaamo ayaa ka dhacday. Waxaa haybadeeda leh, waxaa sharafteeda leh, waxaa karaamadeeda leh waxa weeyaan xisbi weynaha Waddani iyo waxa weeye khaasatan beelaha taageero beel ka mida oo ah beesha Garxajis ayaa leh. Waxaan waxa weeye boqorradii iyo jiif caaqiladii dee nin waliba Burco ka tegey, ee xuduudda ka tegey, ee Hawd ka tegey, ee raggii waxa weeyaan garboodka ahaa, raggii waxa weeyaan ganacsatada ahaa, baabuurleydii, odayaashii, dhalinyartii, wufuud xooga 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 oo deegaanadaa ka tagtay, nin waliba isagoo mustareexa oo waxa weeyaan gurigiisii tegey oo lagu sooriyeeyey oo waxa weeyaan waraaqaha loo hagaajiyey oo doodiisa waxa weeyaan laysla barbar taagay oo hiilkiisa laysla barbar taagay oo uuna daqiiqo dareemin. Waxa weeye meesha waxa weye rag baa marayay meesha dowlad deegaanka dee niman Daarooda ayaynu dee la leenahay oo badh la degnaa. Ogaadeen ayaa dee Dhulbaanta isku luuluxayay oo lahaa waxa weeye kanaynuna iyo kanaynuna. Waxa weeye waa la wada yimi dhulkana dee waa wadanayno, madaxweynaha ina Cagjar baa ina xukuma. Laakiin waxaa halkaa ka dhacay sharaftii iyo karaamadiiba waxaa qaatay beelweynta Garxajis baa qaadatay. Hambalya baanu leenahay, guri Habar Yoonis baanu hambalyaynaynaa, guri Garxajis baanu hambalyaynaynaa, xisbi weynaha Wadaniya sharafta badan baanu hambalyaynaynaa sida karaamada leh iyo sharafta leh ee waxa weeyaan US dollar dollar iyo sooriya loo keenay. Waxaa loo keenay arrin baa loo keenay, waxaa loo wax walba waa loo keenay. Maxaad doonaysaan baa le walaalaya, maxaanu idinla qabanaa? Hiil iyo hooba haddaad dagaalamaysaanna oo afku duulana safka horaanu idinla gelayna. Haddii waxa weeyaan qalin aa ku kala baxdaana qalinkiina wakaa iyo waxa weeyaan nin sidaa idinma eegi karo. Dee hiil baa halkaa laga helay, hiil baa halkaa. Habar Jeclay ogaada, isku shuqul maaha. Waxa weeye sheekooyinkii beri baa suldaankeenna Cadda Guda yidhi waa kasoo wixii aanu hoohaadaynu isla shubi jirnay, wixiiba waxa soo fuuqsaday Haye Bari. 2000 oo inan oo hubaysan baa Haye Bari joogay oo diyaar ahaa oo dagaal u diyaar ahaa, oo waxa weeye deegaanada Hawdka iyo ilaa xuduudda waxa weeyaan intaa ay degtay reserve area deegaanka Soomaalida Habar Jeclo waxa weeyaan diyaar ka ahaa. Nabad baa halkaa lagu dhameeyey, nabad baa lagu dhameeyey. Nabaddaa kow waxaa ka ahaa beelweynta Garxajis, waxaa ka ahaa guri Habar Yoonis, waxaa ka ahaa waxa weeyaan waa la tegey. Waa berigii hore waa la kala shakisanaan jiray. Odayaashaasi iyagoo murtaaxa, dhalinyaradii la socotay, raggii la socday, waxgaradkii la socday, gurigoodii oo kale ayay tageen. Waxa weeyaan ka shaqaynayey oo waxa weeyaan hiil iyo hooba la garab taagnaa xisbiga Waddani iyo waxa weeyaan isha guddida guud ee beelweynta Garxajis. Labaduba waxay u muujiyeen hiil walaalnimo oo aan waxa weeyaan af ahayn ee waxa weeyaan iisheeg isku jira af iyo adin iyo qalinba isugu jira iyo gacanba isugu jira ayaa loo muujiyey. Hambalya baanu leenahay. War Habar Jeclay ogaada, ogaada, hadhow baa tidaahan ku tiri kuteen waa la yidhi qiila waqaala, waxaas waa la dhaafay. Nin waloo jiif caaqila waraysta, boqorradeennii waraysta, salaadiintii waraysta, halkaa sharaftii ka dhacday isgaadhsiiya. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa guusha. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada Gaashaamo, odayaasha, dhalinyarta, waxgaradka oo degmadaydii ah oo waxa weeyaan mid mid u aqaano. Waxa weeye guusha halkaa ay ka keeneen waxaan hambalyaynayaa oo kale oo nin walba Habar Jeclay inuu hambaliyeeyo oo isu taaga ay tahay guddida guud ee beelweynta Garxajis, xisbigeenna waxa weeye karaamada iyo marla aragga ee Cabdiraxmaan Ninkaa waxa weeyaan waa hambalyaynaynaa iyo guddoomiye Xirsiba. Halkaa guul weyn weyn baa ka soo gaadhay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye warkaa gaadhsiiya, nin walbaba gaadhsiiya, nin walbaba gaadhsiiya. Arrinka Hayo Bari ka dhacay wuxuu ahaa arrin adag, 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 adag oo rag madaxii ku dhinteen oo la isku dilay oo 2000 oo inan oo hubaysanay sor fadhiday, oo waxa weeye innakoo keliya 2000 ay meeshaa ka tagtay inan, haddayna ka badnayn 2000 ay ka tagtay. Ilaa afar aag baa xidhnaa. Dagaalka ka dhaca wuxuu noqon lahaa mid aan waxa weeye ka dhicin kii ka dhacay waxa weeyaan ii sheeg Gooja Cadde ka dhacoo kaleu noqon lahaa, sida meeshaa la isugu diyaar garoobay iyo sida waxa weeyaan meeshaa ay u geysay Habar Jeclo, waxa weye cududeeda u dhigtay ee waxa weye reer Hawd u dhigay cududooda. Dee waa dad is yaqaana. Wardheer oo dhan baa laga yimi, Dhulbahantana waa yimi, ogaadeenkiisii wataa. Guusha halkaa ka dhacday waxaa qaatay beeshaa Garxajis baa qaadatay oo isbarbar taagtay walaaladood Habar Jeclo, oo tidhi haddii aa intaa in leeg xumaysaan, waxa weeyaan ii sheeg, Harti iyo Daaroodow, intaa dhaari waxay naga tahay, waa gelaynaa haddii.